Meme coinska haddii aad rabto inaad lacaggaa ka samayso, filterkan isticmaal. Filterska meme coinska waxay u kala baxaan saddex: kuwa hadda la sameeyey, kuwa dhowaan qalinjabin raba iyo kuwa qalinjabiyey. Hadda waxaan ku hormaraynaa filterska loo isticmaalo meme coinska cusub. Ani ahaan waxaan isticmaalaa Axiom. Haddii aad rabtaan Axiom, waa usoo wareegi kartaa maadaama uu raqiis yahay. Linkiina waxaa ka helaysaa muuqaalka. Marka kow waxaad tegaysaa Axiom, qaybtana imaanaysaa qaybta filterka. Qaybta filterka markaad timaado, waxaa kusoo baxaya filterkan aa kusoo baxaya. Search keywords waxa weeye haddii aad rabto ereyo dheeraada inuu coinku leeyahay. Tusaale kaleeto, coin ay ku qoran tahay Trump ama Elon oo kaleeto baa rabtaa inaad gasho. Marka xaggan oo kaleeto waxaa ku qoran kartaa keywordka. Keywordska aska saa rabtana waxa waaye, tusaale kaleeto, coin Trump uu ku qoran yahay oo kaleeto ma aanan rabo weligay inaan halkan aan ku arko. Marka inta badan labada ma aanan isticmaalo. DEX bait-ka qasab maaha inaad isticmaasho marka uu coinku cusub yahay, maadaama hadda la sameeyey. Ani ahaan inta badan waxaan isticmaalo waxa waaye 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo, waqtiga uu coinkan uu jiray. Marka ani ahaan waxaan dhihi karaa haddii aad new boardska ka trade galinayso, 3 daqiiqo xataa ka dhigi kartaa. Wax 5 daqiiqo ka badan inta badan way dhintaan. Waxaan ka wadaa kuwa fiicanna way qalinjabiyaan, kuwa kaleetana way dhimanayaan. Marka waxaa u baahan tahay waqti yar inaad kuwa dhowaan la sameeyey oo volumeka fiican inaad gasho. Top 10 holderska muhiim maaha, maxaa yeelay meme coinku cusub yahay, market capkiisa 10,000, 5,000 oo market cap maraya. Sniperska maybe waxaa dhihi karaa 15% inay yihiin, laakiin ilaa iyo 20%, 10% hadba riskiga sidii yahay waa ka dhigan kartaa. Bundleka kaleeto 30%, maadaama coinkan uu cusub yahay. Coin kastoo cusubna bundle wuu leeyahay. Keliya waxaa muhiimsan bundleku inuusan badnayn. Professional traders waxaa ka dhigi kartaa 3%, taasoo muujinaysa in dad kaleeto oo lacag badan suuqa ka sameeya ama lacag macquula ka sameeya asbuucii ugu dambeysay ay ku jiraan. Marka meesha ugu muhiimsan baa rabaa inaan aado qaybta metricska. Markaad timaado, waxaa arkaysaa market cap. Anihan inta badan waxyaabaha aan arkay markaan qiimeeyo waxa weeye, coinku ugu yaraan waa inuu 8,000 market cap uu yahay, maxaa yeelay wax 8,000 market cap ka hooseeya wuu dhimanayaa, inta badanna kama soo noqdaan. Marka haddii 8,000 ama 10,000 market cap uu coin hadda la sameeyey, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo kahor la sameeyey, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay scalp. Marka intaas baa ku dadaalaysaan. Sidoo kaleeto haddii aad rabto inaad qaybta kaleeto aad mataqaanaa muuqaalka uusan ku dhaafin, oo ah qaybta newly about migrate iyo kuwa qalinjabiyey, la soco muuqaalka ku xiga ama follow dheh si aysan ku dhaafin.